Sideedaba waxaynu jecelnahay marka aynu hawlo qabanayno inaynu ku bixinno dadaalka ugu yar si aynu uga dheeraanno inaynu mashaqo ama dhibaato dareenno, taasoo keenta inaynu mar walba raadinno dariiqa ugu fudud ee madax bannaani dhaqaale loo gaadho, sida ugu fudud ee miisaankaaga loo dhimo ama loo kordhiyo, sida ugu fudud ee imtixaanada maarki sare loo keeno, waddada ugu fudud ee caannimo iyo saameyn bulsho ku siinaysa, iyo sida ugu fudud ee shaqo loo helo. Haddii aad marar fara badan dareentay inaad jeceshahay waddooyinka fudud ee guulaha loo gaadho, episodekani waa kaagii. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir asxaabteena gobta ah oo inoo subscribe garee channelka, lana sii wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan tabaha iyo talooyinka aanu halkan soo gelinno. Mahadsanid. Episodekan oo ka mid ah taxanaheennii buugga Atomic Habits, waxaynu ku falanqayn doonaa sida dadaalla yaryar oo aynu samaynaa u keenayaan natiijooyin wax ku oola. Qaybta koowaad ee episodekeenna maanta waxaynu ku eegaynaa sida loo fududeeyo caadada aad rabto inaad noloshaada ku soo darto. Aan ku bilownee, qoraagu wuxuu leeyahay haddii tuumbada biyaha siinaysa beertu qalloocato, waxaa yaraanaya biyaha ay socodsiinayso. Markaa haddii aad rabto inaad biyo badan ku socodsiiso beerta, waxaad haysataa laba ikhtiyaar. Kow, inaad kordhiso cadaadiska biyuhu ku socdaan, iyo ikhtiyaarka labaad oo ah inaad toosiso oo aad qallooca ka saarto tuumbada si ay biyuhu si dabiiciya isaga socdaan. Waxay u muuqataa inuu qof kasta oo inaga mid ahay dooran lahaa ikhtiyaarka labaad, maadaama uu ka fudud yahay kana khasaare yar yahay kan hore, oo keenaya laba khasaare oo ah inay biyo badan kaa khasaaraan iyo in qiyaas badan oo biyahay beerta gasho, taasi oo wax u dhimaysa korriinka geedaha. Haddaba fikradda guud ee tusaalahan ku jirtaa waxay tahay, halkii aad cadaadis iyo xoog badan ku bixin lahayd si aad caado wanaagsan u bilowdo, waxaa ka habboon inaad nashqadayso deegaankaaga si ay caadadaasi kugu fududaato. Tusaale ahaan, haddii ay dhibaato kugu hayso cunista macmacaanka aan dabiiciga ahayn sida shukulaatada, oo aad rabto inaad ku beddesho cunista khudaarta caafimaadka leh sida tufaaxa iyo muuska, waa inaad meeshii shukulaatadu kuu saarnaan jirtay ku beddesho khudaartaas, shukulaatadana aad ka dhigto mid aan kuu muuqanin. Taasi waxay keeni doontaa in mar kasta oo aad u baahato inaad macmacaan cunto, aad cuni doonto khudaartaas, sidaasna aad meesha kaga saari doonto cunistii macmacaanka aan dabiiciga ahayn. Sidoo kale, haddii aad necab tahay inaad imtixaanka qishto, islamarkaana aad jeceshahay inaad hesho marks ama derajo sare adigoo aan dadaal badan bixinin, waa inaad ka dhigto diyaarinta casharadaada mid fudud. Tusaale ahaan, habeen kasta hal saac keliya haddii aad ku bixiso maadooyinka fahamka dheeraadka u baahan ee aanad ku fiicnayn, adigoo adeegsanaya farsamooyinka fududaynta howlaha sida Pomodoro Technique ama 5 minute rule, muddo bil gudaheeda waxaad diyaarinta ku bixinaysaa 30 saac oo aanad dareemin. Haddii aad semesterka oo dhan sidaas u waddo, waxaad natiijooyin wanaagsan ka soo weyn doontaa imtixaanada adigoo aan dadaallo waaweyn horin. Qaybta labaad ee episodekeenana waxaan ku eegaynaa sida ay adeegyada ganacsi ee guulaystaa u noqdeen caadooyin fududeeya nolosha aadamaha. Wax kasta oo caado noqda ama adeeg caana noqda waxa uu dadka u fududeeya nolol maalmeedkooda, isagoo meesha ka saaraya caqabado yaryar oo dadku si joogto ah ula kulmi jireen. Tusaale ahaan, adeegyada qaadista cuntooyinka diyaarsan, waxaa afka qalaad lagu yidhaha meal delivery service, waxay meesha ka saaraan dhibta tegista suuqa iyo diyaarinta cuntada oo ah howlo tamar badan ku bixi lahayd. Shirkadahani waxay cuntooyinka oo diyaarsan inoogu keenaan guryaheenna, taasoo ka dhigtay adeegooda mid ay si maalinlaha u isticmaalaan dad badani si ay uga hawl yaraystaan rafaadka badan ee kaga bixi lahaa cunto diyaarinta. Waxaa tusaale kale oo fiican ah isticmaalka apps-ka lacag dirista dijitaalka sida EVC Plus, Zaad Service iyo Sahal, oo dhammaantood ka guulaystay adeegyadii bangiyada iyo xawaaladaha, sababtoo ah waxay dadku kaga maarmeen safafkii dhaadheeraa ee loo geli jiray iyagoo la waraaqa ah oo la saxiixi jiray, iyadoo wax walba laga dhigay hal gujin si ay dadku dadaal yar ugu bixiyaan lacag dirista iyo la bixistaba. Waana sababta ay inta badan shirkadaha adeegyadan bixiyaa u noqdeen kuwo lafdhabar u ah macaamilada maaliyadeed ee suuqyada ganacsiga ka socda. Fikradda guud ee qodobkan ku jirtaana waxay tahay in adeeg kasta oo guulaystaa uu dhab ahaantii noqday caado bulshada u fududaysa nolol maalmeedkooda, taasoo ka dhigtay mid aan laga maarmin oo la falgala nolosha bulshada. Fududaynta safarka noloshu waa sirta ka dhigta adeegyada kuwa caadooyinkeenna maalinlaha ah ku dhex milmaa, taasina waa xeerka ugu weyn ee keena guulaha ganacsi. Dulucda guud ee xeerka The Law of Least Effort waxay tahay inaanay guusha nolosheenna ku xidhnayn nafta oo cadaadis ama culays la dul saaro, ee ay ku xidhan tahay sida aad deegaankaaga ugu diyaarsato inuu aqbalo caadada wanaagsan ee aad bilaabayso. Ugu dambayn, maqaalkan oo ka mid ah taxanaheenna falanqaynta buugaagta wax soo saarka intaas ayuu noogu eegyahay. Haddii aad hayso fikrado kale oo aynu maqaallo noocan oo kale ah ka soo samayno, commentiga noogu reeb. Intaynu episodekeenna xiga ku kulmi doonno, nabadgelyo.